Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la yeeshay barasaabada dalka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan ujeedadiisu ahayd adkeynta amniga gobolada dalka iyo dardargelinta howlaha qaranka kula yeeshay guddoomiyaasha gobolada dalka Somaliland. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay qeybna ka ahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sidee Soomaaliya ayaa saaka dil toogasho ku fulisay Cabdisalaan Cali Axmed oo hore u dilay Cabdulaahi Cali, kaasoo dilay 9-kii bishii Noofembar.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku fulisay Cabdisalaan Cali Axmed oo horey u dilay Allaha u naxariistay Cabdulaahi Cali Hudey. Marxuum ka dhintay ayaa jaamacad ka dhiganayay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxa uu dhanka caafimaadka ah kala shaqayn jiray ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Burjeed, waxaana xilligaa la dilayay uu ka soo baxay jaamacaddii uu dhiganayay. Cabdisalaan oo isku dayay inuu ka fakado cadaaladda iyo laamaha amniga ah ayaa howdka ah deegaanada miyiga ah ku dhex dhuumaalaysanayay muddo 4 maalin ah, waxaana intaasi ku raad joogay hay-adaha amniga iyo maamulka degmada Gurceel, waxaana ugu dambeyn suurto gashay inay gacanta lagu soo dhigo lana maxkamadeeyo. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa goob fagaara ah ugu dambeyn saakay ku fulisay cadaaladda kadib markii la toogtay Dable Nisa Cabdisalaan Cali Axmed, waxaana goobta ku sugnaa qaybo ka mid ah bulshada degmada Gurceel iyo ehelka dhibanihii. Ku-xigeenka xeraaliyaha ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cusmaan Faarax ayaa fulinta khisaasa kadib warbaahinta la hadlay.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da, abbaaro 8 saac oo duhurnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku-dhiigle Deble Nisa Cabdisalaan Cali Axmed Cabdulle, 26 jir ah, ina Jamaad Xirsi Cumar, ku dhashay Dhuusamareeb, kana tirsan ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka qaybta Galmudug, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 6da bishii 11aad 2023-da, falkaas oo ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da. Maanta ay uu taariikhdu tahay 19-ka bishii 11aad 2023-da, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
13-kii bishan ayay laamaha ammaanka gacanta ku soo dhigeen Cabdisalaan Cali Axmed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday isla 15-kii bishan. Maanta ayaana fagaaro ku yaala Gurceel looga oofiyey qisaasta marxuum Cabdulaahi Cali Hudey. Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka, Gurceel.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay inay guddi u saarayaan xeerka isku sidkan ee doorashooyinka Somaliland. Waa kan guddoomiyahu arrimahaasi ka hadlaya inuu hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu magacaabaynaa guddidii soorinta labada xeer. Waa magacaabaynaa. 3 cashaynu siinay, 3 casho baynu siinayna. Arbacadana waa la shaqaynaya, waa u codaynaya. Arbacada codayntaa loo soo noqonay.
Guddiga soo diyaarinta iyo iskudubaridka wax ka beddelka xeerarka xeer number 91 iyo xeer number 20 iswaafajintooda. Kow, Maxamuud Xareed Robe, Cawil Cismaan Maxamuud, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Ibraahim Maxamuud Aw Axmed, Cumar Nuur Xasan, Axmed Maxamed Cabdi Shile, Maxamed Ducaal Nuur, Sahal Iidle Diri, Cabdikariim Sheekh Cumar, Axmed Cabdi Xuseen, Ismaaciil Saleebaan, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuur, Daahir Cali Jaamac, Axmed Yuusuf Sheekh Nuur, Mustafe Maxamed Xaaji Daahir. Waa 15-ka.
Ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa furay kulan looga hadlaya dib u heshiisiinta maamulka, kaasoo ka furmay dalka Jabuuti, siduu noogu soo waramaya waryahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed.
Waddanka Jabuuti waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayo dib u hagaajinta maamulka. Shirkani oo maanta ka furmay Guriga Ummadda waxaa ka qayb galay oo furay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waxaa kaloo shirkaasi ka qayb galay guddoomiyaha baarlamanka waddanka Jabuuti Daleyta Moxamed Daleyta, qaar ka mida golaha xukuumadda iyo xildhibaano ka socda baarlamanka, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Waxaa kaloo shirkaasi qayb ka ahaa wakiilo ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada waddanka Jabuuti. Shirkan oo muddo 3 cisho ah socon doona waxaa looga doodi doonaa muddadaasi uu socdo dib u hagaajinta maamulka iyo sidii adeegyada dawliga ah loo gaarsiin lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dadka degan gobollada iyo degmooyinka. Waxaana shirkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gashay oo ay ka mid yihiin wakiilada Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay waddanka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Axmed iyo wasiirka shaqada Cumar Cabdisiciid oo ka hadlay furitaankii shirkaasi ayaana waxay ku dheeraadeen ahamiyadda ay leedahay hagaajinta maamulka. Markii furitaankii shirkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a dadkii ka qayb galay oo ay ka mid yihiin wakiilada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda qaar ka mid a wasaaradaha dowladda.
Kominka Belbel haddaanahay, waxaan jecelnahay dukumooyada administrationka raagaya 10 cisho, 15 cisho administrationka daba caymadayo kolooga. Waxaan doonaynaa inay wax qurux badan ay ka soo baxaan dukumadaas, ayaan in lagu qaato, saacado in lagu qaato. Iminka system digitalisation baa jira adduunyada way horumartay, aaladda digitalka jirta, wax kasta way dhibiraadeen. Waxaa weydiisanaynaa haddaan saddexdaa cisho annakoo ayaana ka maqnaanayn, waqtina ka maqnaanayn, waxaan joogi doonaa hadduu Alla idhaaho. Waxaana u fikiraynaa in waraaqadahaasi mid labaad ba xitaa jirto in lasoo dhaadhiciyaba. Waraaqada yare maxaa Britania Bilatroa la idhaaho ayuu qof Bikaduus jooga ka soo dhaadhacaya Bikaduus, wasaaradda justice imanaya inuu qaato uu yahay. Waxaan leenahay waraaqadaa oo kale in Belbela lala heli karo, lasoo dhaweeyo. Baasaboorada magaalada loo soo dhaadhacay taa inaa depositionda ayaan weydiisanaynaa inaa reer Belbela loo dhaadhiciyo. Xabadda aan doonayna ee u culus annagu haddaan nahay shicibkii Belbela matalayna adresaas.
Waxaa la isla eegi doonaa muddo 3 cishaa oo laga wada hasaabayaa oo la isla falanqaynayaa sidii u wanaagsanayd see loogu qaban lahaa dib u habayn wanaagsan oo taya leh oo meel marta oo hagaajisa shaqaalaha waddankan Jamhuuriyadda Jabuuti si wanaagsanna. Waa lagu wada hasaawi, 3 cishana wuu socon, dabeedna waa lasoo xidhi, waa lasoo gunaanadii. Dib u habayntaas waxay qusaysaa magaalada caasimadda shaqaalihiisa iyo dhammaan shaqaalaha gobollada oo dhan. Waxa kaloo ay maxay ahayd soo galaya maamulada, hadday tahay gobollada iyo hadday tahay Jabuuti koominadaba. Waxaa golayaasha halkaa golayaashooda sidii dib loogu eegi lahaa loona eegi lahaa iyagana maamul wanaagsan oo loo sameeyo gobolaynta.
Xogayaha guud ee waaxda dib u hagaajinta maamulka wasaaradda shaqada Maxamed Cawaale Dirir oo waaxdan uu madaxda ka yahay ay soo diyaarisay shirkani ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey shirkan maanta ka furmay caasimadda Jabuuti iyo ahamiyadda uu leeyahay.
Maanta shirkan maaragtay uu guddoominayey ra-iisul wasaaraha dalka iyo wasiirka shaqada iyo dhammaan wasiiraduba, ujeeddadu waxay ahayd waxaa jirta wasaaradda shaqada iyo dib u habaynta maamul iyo wasaaradda shaqada iyo xogeynta fulinta dib u habaynta maamulkuba reformayaal badan baa lasoo sameeyey, waxyaalo badan baa noo qabsoomay, waxyaalo noo harayna way jireen. Intaa ka bacdu maanta waxaa laga fikiray, wasiirka shaqada wuxuu gartay inaa maaragtay dib loo jaanqaado wixii noo qabsoomayna maaragtay la arko, wixii kalena aan maaragtay nouvelle stratégie de la réforme aan maaragtay la sameeyo. Halkaa waxaan wasaaradda maaragtay xogeynta fulinta dib u habeynta maamulku waxay qabatay kulan ballaadhan oo shanta gobol maaragtay aan soo maray. Halkaa waxaan kusoo dhegaysanay dhammaan maaragtay administrationkii, société civilekii, sidii maaragtay aan uga sheekaysan lahayn maaragtay mustaqbalka soo socda ee reformiga. Intaa ka bacdu magaalada dhexdeedana maaragtay koominada shirar baan qabanay. Maantana waa tii u dambaysay ee maaragtay halkaa maaragtay lagu furayey. Kolka intaa ka bacdu laba expert baa nala joogta, dhammaan way ka soo wada qayb galayaan maaragtay société civileka, administration généralka, dhammaan. Fadhi 3 cisho ah jiri doona.
Taana waxaa lagu falanqayn doonaa sidii ujeedda maaragtay mustaqbalka dambe wax looga soo saari lahaa, dabadeed halkaana loogu dhaqmi lahaa oo reformigana maaragtay lagu hagaajin lahaa. Rajada waxaa la rajaynayaa waxa weeyaan ta u horeysa, reformigeenu qaybo badan buu soo maray. Qaybta u horeysa waxa weeyaan réforme des établissements publics, réforme de l'administration publique iyo dhammaan entrepreneuriaga sidii hore loogu marin lahaa. Kolkaa waxa ka baxdu waxa weeyaan maanta sidii maaragtay fonction publique uu u noqon lahaa moteur u shaqeeya dadweynaha, dadweynuhuna adeeg tayo leh ay ugu fidin lahaayeen maaragtay ummadda reer Jabuuti.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Midowda shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliya ayaa maanta gargaar gaadhsiiyey xarunta Doctor Xabeeb, kaasoo lagu daryeelo dadka dhimirka qaba. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Abshuur Cabdilaahi Aamiin.
Gudoomiye ku-xigeenka airlineska Soomaaliya midowday, waa kan mashruucii aad hirgeliseen. Waxaan kaa codsanaynaa inaad noo furto insha Allah. Abaabul iyo Doctor Xabeeb baa garbaha kaa taagan.
Midowda shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya ayaa maanta xarunta daaweynta dhimirka ee Doctor Xabeeb waxa uu ku wareejiyey raashin loogu talagalay dadka dhimirka la ay isticmaali karaan muddo 4 bil ah, 135 sariir iyo 135 joodari. Sidoo kale waxay xarigga ka jareen dhismo cusub oo ay ka hirgeliyeen xarunta, waxaana dhismahan iska kaashaday afar shirkadood oo diyaaradeed. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga diyaaradaha Soomaaliya Axmed Diini Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda ay wareejiyeen ee dhismahan ay hirgeliyeen.
Xafladeynu maanta waxay ku kooban tahay inaan u mahad celinno dadkii ka jawaabay baahidii aan halkan ka qaadnay. Maalmo ka hor halkan ayaan soo booqannay aniga iyo guddoomiyaha Badbaado Bulsho, halkaanoo dhibaato badan ka jirto oo dhinac waliba ay dhibaato ka jirto, hadday tahay raashin, hadday tahay jiif, hadday tahay kushiin, hadday tahay waxa wax lagu isticmaalo, qoryaha wax lagu shitaa ugu yaree meeshaanu dhibaato ka taagan tahay. Ilaah fadligiis waa dhibkii aan halkan ku kala kulmay waxaan ku celiyey dadka aniga aan matelo oo airlineka Soomaaliyeed. Airlinekii ma wada gaarin, in ka mida baa ka jawaabta baahida jirtay. Baahida jirta oo halka aan ka qaadno waxay aheeday inaan isbitaalka kushiinkiisa dhismo ku samayno, inkastoo Ilaahay fadligiis dhismadii markii la dhisay loo bidara macadka tababarka mentalka, macad lagu tababaro hadda la joogo ilaa yowmalqiyaama intuu dhisan yahaba dadka yani mataqaanaa madaxa ka xanuunsan dadka daaweylahay macadka lagu tababari lahay inuu noqdo ayaa loo gartay. Taa way nagu soo laabato, kushiinki dib aan u dhisi doonaa. Marka halkan waxaan qaadnay kushiinkii oo macad isku bedelay iyo raashin 4ta bilood oo soo socoto ku filan. Waxay naga codsadeen sanadkoo saddex loo qeybsha qayb ka mid a inaan raashinka ka bixinno. Xisaabteedii waxay noqotay 205 kiish oo isugu jirto bariis, bur, sonkor iyo digir, iyo 35 kartoon oo isugu jirto saliid iyo caano. Intaana gaarigay u saarantahay Ilahay fadligiis. Aan sidaasoo kale 135 sariirood iyo joodariyaashooda ayagana waa kuwa gadaasheeda yaallo. Intaa waxaa ka jawaabay afar kambani oo kamida kambaniyada Soomaaliyeed oo Skyward Express ka mid tahay, Premier Airlines, Flight 24 iyo Star Sky Aviation. Shirkadahaas waa shirkado Soomaaliyeed, wayna ka jawaabeen xaqiiqadu siday taa baahidii si buuxda ayay uga jawaabeen. Inta kaleo dhimanna waxaan rajay doonaa dadka dhiman iyo shirkadaha dhiman oo khayr badan aan ku ogahay inay dabooli doonaan. Waxaadna ogaataan baahidu ma ahan intaan kaliya oo baahidu way badan tahay.
Gudoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho Nabadoon Cabduqaadir Abaawil ayaa sheegay in gurmadkii ugu weynaa oo muddooyinkan la gaarsiiyo xaruntan maanta la gaarsiiyey shirkadaha, ayuuna ku ammaanay doorka ay ka qaateen arrinkan.
Ukun dooro habarteeda af taqaanaa la yidhi, dadka kale usugaa yaqaan, aniga usugaan ku dhegay. Hawadaanaad martiin axaad ka tuwaadiin sakadiinaan idhay.
Waa ka nuwaado uu yiray, shaqo muuqdayna qabteen. Hoolkan aad arkayso, hool ilaa iyo inta cumrigiisa iyo wixii ka dhimanba oo gadaalaba wax lagu baraayo, ardo wax lagu baraayo waaye. Waana waxa ugu sharaf iyo ajir badan waaye, maxaa yeele kaadir ummaddan wax tari doonaa ka soo baxaayo. Joodarayaashan raashinkaas waxaana loo sheegay 4 bilood raashin ay ummaddan ku gaarta waaye. Waa sokor, waa bariis, waa bur, waa digir, waa caano iyo sariir. Ilaahay ma ay ka soo qaadeen ha u barakeeyo waxa u heray, Allaha u barakeeyo waxa u heray, Allaha u barakeeyo waxa u heray. Ganacsatada kalena saanaan ka rabnaa, si qurux badanaan uga rabnaa. Waxooda waa ugu duceeyeynaa, ununkana walaxaan ku dheefaynaa. Aniga dadkan oo wax helo, hooy helo, dhulkay jiifeen maalinkaan imaahayey, berigana cawada sariiray ku seexayaan. Walax kale oon ka rabno oon ajirkaas hayn male.
Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, ayaa dhankiisa sheegay in gargaarkan baahi weyn ay u qabeen, waxaana uu u mahadceliyey Midowda Shirkadaha Diyaaradaha Soomaaliya.
Saddex jeer ayay soo booqdeen, markii saddexaadna xaruntaas quruxda badan oo maanta noo noqotay meesha ay ka aflixi doonaan dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha lagu tababarayo caafimaadka maskaxda ay noqon doonto. 135 sariir, 135 doolaris Shaakir oo isbisooraha 12 ah waxaa la wareegay 135 go'. Intaana dheeri ayay noo ahayd. Bukaankiina dhulkii Ilaahay baa ka kiciyey.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Sagaal qof oo Soomaali ah ayaa 19 maalmood gudahood lagu dilay dalka Koonfur Afrika, siduu warkaasi inooga soo diray Xasan Kaafi.
Waa 19-ka bisha Nofembar sanadka 2023. Ilaa iyo sagaal muwaadiniin Soomaali ah ayaa lagu dilay deegaano hoos yimaada magaalooyinka Johannesburg iyo Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika.
Iyadoo muwaadinkii ugu dambeeyey oo lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Xasan Maxamuud, kuna magac dheeraa Xasan Qurux, lagu aasay qubuuraha muslimiinta ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameedyo ka socday Soomaaliya, iyagoona sheegay in ay tahay wax laga xumaado dilalka joogtada ah ee loo geysto Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika.
Marka Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan ka baryaynaa addoonka oo addoommanka Ilaahay ka mida oo Ilaahay subxaanah wa tacaala ajashiisii iyo muddadiisii intaas ay ku ekeeday, inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala qabrigiisa ilaa waxaan leenahay: Allaahumma ajcal qabrahu, Ilaahay qabrigiisa ka yeel rawdata min riyaadiljanna, beer ka mida beeraha jannada. Ilaahayow qabrigiisa ka yeel. Maxaa yeele qabrigu Nabiga sal alla alay slam wuxuu ku sheegay qabrigu inuu yahay rawda min riyaadiljanna oo wa imaa xufratu min xufri naar. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahayow dembigiisa dhaaf, Ilaahayow naxariistaada waasicasii, Ilaahayow qabriga cadaabulqabriga ka ilaali kana dhowr.
Culummada noo timidna waa dad safar oo waxaad og tihiin oo nabigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa qidcatun min annaar. Marka waxaan leenahay walaalkayna marxuumkaas Allah u naxariisto. Waxaan isu sheegaynaa haddii aan hal kelimo kaliya dardaaran aan idin siiyo, nabigayna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayaa su'aalo la weydiiyey oo waxaa la yidhi: "Man akyasu nnaas?" Nabi Allow, dadkayaa ugu caqli badana layidhi. Muxuu ku jawaabay xabiibkayna Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii la weydiiye su'aashii? Ileen su'aashii jawaabay rabtaa. "Man akyasu nnaas?" Dadkayaa ugu caqli badana layidhi. Markaasuu wuxuu dhahay: "Akharuhum dikran lilmowt wa ashadduhum isticdaadan lahu." Waxaa dadka ugu caqli badan, ugu fahmo dheer qofka mar walba mawdka malagiisa qalbiga ku haayo, fii kulli waqtin ay fii kulli laxdatin, qofka la socdo inuu meyd ku xukuman yahay oo geeri ku xukumantaa og, kaas ayaa ugu qiimo badan uguna caqli badan. Meeshaan hadda u naqaana ninka adduunyakaanka badan, awlaad badan, Howlo badan oo qabsa dhahna isku aad waa hebel, waana nin caaqil. Caaqil ma Nabi Moxamed calayhi salatu wasalam caaqilkaas kuma tilmaamay. Wuxuu dhahay aktharuhum dikran lilmowt. Halkaas ayaa masiirkaynu ya ikhwat alciza.
Bilaha sanad dhammaadka ayaa inta badan waxaa dhaca falal qorshaysan, kuwaasi oo dil iyo dhac loogu geysto ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, Johannesburg.
Waxaan warbixin idinka diyaarinay xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Garowe, taasoo ay shacabka ku dhaqan halkaasi ka cabsi qabaan inuu halkaasi ka dhaco dagaal.
Tan iyo markii ay soo shaacbaxday saacadihii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan dowladda Puntland in ay soo gaareen magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan waxay walaac ka muujiyeen cabsi ah in dagaal uu ka dhaco mar kale magaalada Garowe. Qaar ka mid a dadweynaha ayaa saaka waxaa la arkaya iyagoo isticmaalaya gaadiidka dadweynaha, kuwaas oo ka barakacaya magaalada. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Garowe oo la hadlay Universal TV ayaa dareenkooda sidan u dhigay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdinuur Axmed Cali, kuna magacaan maxaa yahay Shariif Cabdinuur. Saakay dhowr subax baan halkan ka hadlay, bulshada Soomaaliyeedna aan la hadlay, reer Puntlandna aan la hadlay. Hadda ka hor nin baa wuxuu yidhi, ii sheeg, aniga unba iskala daalaya, dhaguhu ma doloolaan. Qofkana waxay wataciyaha udunun waaciya waxa wax waansotaa isha dhegta wax waansataa la yidhi. Anigu laba midkood baan saakay dadka kula talinaya. Waxaan kula talinayaa hadduu qofku waxa la yidhi hadduu nin hadduu kabshaxo oo in dadku intay iska kabshaxaan iska kibraan, inay maalinba waxay doonaan iska sameeyaan oo qofku iska arkay inaan waxba qof waxa weeye aan xarig labasitaan u noqdo. Anigu waxaan kula talinayaa magaalo nabada iyo dal nabada iyo dad nabada inaan waxa weeye inaan looga darin, oo qof walba waxa weeye gurigiisu saaka ka soo quraacday. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, man asbaxa qofkii ehelkiisa ku agwaabarista oo jirkiisa u caafimaad qaba oo waxa weeye maalintii wuxuu cuno haysta, adduunyada dhan waa haystaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u arkaa magaaladaas quruxdaas leh iyo dhismada noocaas leh inaan lagu cayaarin oo aan loogu cayaarin wax la yidhahdo doorasho iyo anaa maaragtay waxa weeye madaxweynaha iyo waxa anaa wax raba aan lagu cayaarin. Waxaan kula talinayaa qof walba maalinta haantiisa inuu gacanta geliyo, wuxuu Ilaahay uga soo qaado inuu qaato, laakiin aan waxa weeye dadka lagu cayaarin, aan waxa weeye aan dhiig islaamiyeed lagu daadin, aan dadka dhiiggiisa lagu xalaashan. Waxa weeye maanta inaan annagoo maaragtay intaasoo sano soo nool inaan walaamigii lasoo mari waayo, walaal isku dilayaan sheerbi la ii sheeg laba qabiil isku dilayaan, oo waxa weeye tan waxa weeye aan la isku dilin oo aan wixii dadka in la kala celiyaba aan dhagba jaqa loo siinayn. Anugu waxaan kula talinayaa, war walaalayaalow, dhibta joojiya oo waxaan iska daayey oo dadkiina u naxariista oo naftiina u naxariista. Qofka naftiisa horta ugu horraysa, qofkii qof dila asagu raacaya. Reer nabada looma talin waayo. War dadkan waxa weye nabad bay rabaan. War wiil waxaa laga yaabaa maanta 30 jir oo aan da'deeda laag inuu afar guri, shan guri magaalada ku leeyahay iyo boosas haysto. Waxa weeye ii sheegeen hadda Cali, hadda kahor nin Cali Galleer la yidhahdaa wuxuu yidhi, maalinta tala hayana tabar mahayn, maalintaan tala hayana, maalintaan tabar hayana tala mahayn, maantaan tabar hayana wuxuu yidhi, maantaan tala hayana tabar mahayo. War subaxay saaka ka daran tahay baa soo mari doonta haddaan maanta wax laga qaban.
Ninka xukmiga raadinaya maanta oo leh boqolaal baan ku dilayaa waa qaldan yahay. Doorashada lagu kala ordayo oo qolana leedahay 66, qolana leedahay doorashaan galaynaa. Walaalayaalow, ummadda ha isku dilinina. War ummadda yaan la isku dilin. War dhiigga la qubaya ha la yska daayo. War magaalada la jujubaya ha la yska daayo. War carruurta la qaxinayo, dumarka la qaxinayo ha la yska daayo. War waxa dhibaatada ka daayo ummadda. War Ilaahay ka baqa, waa la dhimanayaa. Ragga madaxda raadinaya, khaasatan madaxweynaha, adaa ummaddan mas-uul u ah, adaa mas-uul u ah tanaasul, adaa mas-uul ah yowma alqiyaama. Nin kale waxa weydiinayaa waa adiga. Adaa la rabay inaad wax kasta aad tanaasushid. Haddaada tanaasulin, aakhiradaada garanaysaa. Wadaad baan kugu ogaa, nin wadaada oo fiican baan kugu ogaa, laakiin waxaan ka baqayaa aakhiradaada inaad lumisid. Walaalow, ka tanaasul, ummadda u tanaasul. Waxba xukmi kuu darmayo, godka goortaa galaysid ma garanaysid, soo ma garan? Dembi yuusa kuu siiyaan, wixii dhacayna waa dhaceen. Tooba keen, ummadda yaan la isku dilin.
Dhanka kale, dalladda bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA oo bayaan soo saartay maanta ayaa qayladhaan u dirtay dowladda iyo mucaaradka, waxaana ay sheegeen in aan loo dulqaadan karin in shacabka Puntland dushooda lagu dagaalamo.
Waatay daawadeel, qodobkaasi ayaa guniya gabagabo ahaa warkii habeennimo oo toosa uga daawanayseen stuudiyaha uu telefishinka Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaad igaga tegayaa sidaa iyo nabad iyo warsan.